Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Khamiista, bisha December waa 25 sanada 2025-ka. Qodobada darantiin noqon doontaana waxaa ka mid ah: xisbiga mucaaradka ee Kaah ayaa sida ugu adag uga hor imaaday komishinka doorashooyinka Somaliland markaasi go-aan ay qaateen oo ah in diiwaangelintii markaasi hore lagu galo doorashooyinka, iyadoo xisbiga Kulmiyana u taageeray markaasi komishinka doorashooyinka. Waxaan eegi doonaa guud ahaan markaasi dagaalka xilligan ka dhex bilowday markaasi axsaabta qaranka iyo wararkii ugu dambeeyay ku aadan arrinkaasi ayaan eegi doonaa, iyadoo guddoomiyihii golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee Kulmiye uu sheegay in Maxamed Kaahin, guddoomiyaha xisbiga, markaasi uu wakhtigiisii dhammaaday, iyo weliba arrimo kale oo ka hadlay ayaan eegi doonaa, isagoo guud ahaan meesha ka saaray in xilkii laga qaaday uuna sidaasi kaga tegay xisbiga Kulmiye. Tallaabooyin waaweyn ayaa la filayaa markaasi in la qaado. Iyo waxaan eegi doonaa gobolada galbeedka Somaliland oo la isugu tegay, gaar ahaana magaalada Zeylac oo la isugu tegay inta badan markaasi madaxdii. Waxaan eegi doonaa halkaasi waxa ka socda maanta iyo weliba xaaladaha kala duwan ee ka jira deegaanadaasi. Maanta wax isku horimaada ma dhacay ayaan eegi doonaa, mise xaaladdu waa okay? Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa iyadoo maanta markaasi looga dareeray magaalada Muqdisho doorashadii markaasi ugu horreysay ee ka dhacaysa magaalada Muqdisho tan iyo wax ka badan muddo 60 sano ku dhow. Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka codeeyey magaalada Muqdisho, ayaa haddana Mareykanku waxa uu soo saaray warar markaasi quus ah oo aad markaasi uga nixiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan eegi doonaa Mareykanku maalmahan waxa uu wadaa tallaabooyin iyo weliba warar aada u badan oo la xiriira markaasi xaaladda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeey markaasi la xiriira ayaan sidoo kale aan soo qaadan doonaa. Iyo 14 wadan oo ay ku jiraan wadamada Ingiriiska, Canada iyo dowlado kale ayaa gebi ahaanba markaasi waxa ay ka hor imaadeen tallaabo ay qaaday Yuhuudda oo ay deegaano cusub oo markaasi ka tirsan deegaanada markaasi Daanta Galbeed ee haystaan ay ku deegaameynayaan ama ay dejinayaan markaasi Yuhuud cusub. Wararkii ugu dambe markaasi la xiriira ayaan eegi doonaa. Wadamada Faransiiska, Britain, Canada, Japan iyo dowlado kale ayaa markaasi cambaareeyey. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Hargeysa. Guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ayaa waxaa gebi ahaanba uu tilmaamay in xilka qaadistii lagu sameeyey ayna waxba ka jirin, isagoo sheegay in arrinka markaasi la xiriira xilligan xisbiga Kulmiye in uu wado guddoomiyaha waqtigiisa uu dhammaaday ee xisbigaasi, Maxamed Kaahin Axmed, waa siduu hadalka u dhigay. Waxaana uu gebi ahaanba meesha ka saaray in xilliga markaasi aanay markaasi guud ahaanba aanay waxba ka jirin arrinka la xiriira xilka qaadistiisa, isagoo tilmaamay inuu dacwad furanayo oo maxkamadda sare markaasi uu dacwad ka furanayo. Guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbigaasi Kulmiye ayaa warqad uu soo saaray waxaa guud ahaanba uu ku sheegay in uu markaasi furanayo dacwaddaasi oo guddoomiyaha xisbigaasi iyo isagu markaasi ay uu dacwad furanayo. Mudanayaal ayaa lagu yiri marka warqadda uu soo saaray: tixraac warqadda sumadeedu tahay markaasi XKXG 00421, kuna taariikhaysan 23-ka bisha 12aad 2025-ka, ujeedaduna tahay kala noqoshada xubinimada xisbiga. Waxaa gebi ahaan markaasi taasi ahayd mid aan waxba ka jirin oo gebi ahaanba uu markaasi dacwad uu ka furanayo guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbigaasi Kulmiye. Si kastoo xaalku noqdoba, waxa uu tilmaamay in aanay jirin markaasi arrin la xiriira xilligan in xilka laga qaadayo iyo halkaasiba inayna taagnayn oo ay la xiriidha markaasi xilligan guddoomiyaha xilligiisu uu dhammaaday, waa si hadalka u dhigayo ee Maxamed Kaahin Axmed, in ay tahay markaasi in xisbiga uu markaasi isagu faaruujiyo halkii uu qof kale markaasi xilligan ka eryi lahaa, iyadoo garabka kale ee Maxamed Kaahinna ay markaasi ku doodayaan in madaxweyne Muuse Biixi Cabdiba uu isagu yahay cidda ka dambeysa xisbigaasi, cidda burburinaysa. Dhinaca kale, waxaa guddiga doorashooyinka Somaliland ay sheegeen in la qaatay go-aan ah in lagu galo doorashadii hore ee markaasi ama diiwaangelintii hore ee la sameeyey in doorashada soo socota lagu galo. Waxaana ogolaaday markaasi labada xisbi ee muxaafidka iyo sidoo kale mucaaradka Kulmiye. Labadaas ayaa ogolaaday, Wadani iyo Kulmiye ayaan ka wadaa. Waxaa sidoo kale diiday markaasi oo maanta sida ugu adag iyo mowqifka ugu adag iska taagay gebi ahaanba xisbiga Kaah Oo ganafka ku dhuftay arrinkaasi, waxaana uu sheegay markaasi guddoomiye ku-xigeenka xisbigaasi in marnaba ayna ogolaan doonin in lagu galo markaasi qalabkii hore iyo weliba diiwaangelintii hore doorashooyinka hadda soo socda. Waxaa loo badinayaa ama guud ahaan markaasi loo arkayaa in Kulmiye uu u muuqdo markaasi ama Kulmiye oo laba u kala jaba markaasi hadda garabka Maxamed Kaahinna uu ka raadinaya markaasi awood dhinaca dowladda iyo xisbiga markaasi Wadani ayaa laleeyahay ayaa u muuqda in uu dhabarka ka jebinayo xisbiga Kaah oo isagu raba in doorashadaasi markaa aan lagu gelin arrinka la xiriira diiwaangelintii hore. Si kastoo xaalku noqdoba, waxaa xisbiga Kaah uu sheegay in xitaa komishanka doorashooyinku ay yihiin kuwo markaas dhinac u janjeera oo dowladda markaasi taageersan, islamarkaana ay tahayba in gebi ahaanba meesha laga saaro. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya dhanka gobolada galbeedka Somaliland, halkaasi waa la isugu tegay haddii ay noqoto maamulkii gobolka Awdal oo tegay magaalada Zeylac iyo sidoo kale taliyihii ciidamada, saraakiishii kala duwanaa, markaasi wafdi wasiira oo la tilmaamay markaasi inay ku wajahan yihiin ayaa iyaguna markaasi sii socda. Waxaana dhammaan markaasi laga wada shaqeynaya xilligan xitaa odayaal dhaqameed iyo salaadiin iyo markaasi guud ahaanba hawshu halkaas ayay gaari doontaa ayaa laleeyahay, oo magaalada Zeylac ayaa la isugu dayay in la isugu keeno dadka. Waxaa sidoo kale dowladda Jabuuti ay qaadaysaa tallaabooyin dhowr ah oo ay Somaliland ka codsatay oo ah in beesha Ciise markaasi uu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle kala shaqeeyo sidii hawshan iyo weliba dhibaatadan loo soo afjari lahaa, hawshan oo isaga markaasi ku dambeyn doonto, islamarkaana haddii uu hadda wax ka qaban waayo ay noqon doonto mid guud ahaanba saameyn ku yeelata waddankaasi Jabuuti. Si kastoo xaalku noqdoba, maanta xaaladdu waa ay degan tahay ilaa iyo hadda wararka markaasina soo gaadhaya, waxaana deegaanadii inta badan lagu fidiyey ciidamada militariga ee Somaliland, iyagoo isku dayaya markaasi in cid walba oo qori wadata oo ay arkaan inay qabtaan oo gebi ahaanba ay ka qaadaan hubka, taasoo markaasi la doonaya in lagu yareeyo xaaladda markaasi ka jirta guud ahaanba markaasi gobolada galbeedka, gaar ahaana dhanka gobolka Salal. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho maanta 57 sano kadib waxaa loo dareeray doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacday magaaladaasi Muqdisho. Waxaa gebi ahaanba dadku ay saakaroornimadii hore safaf dhaadheer u galeen sidii ay u codeyn lahaayeen, inkasta oo dhaliilo kala duwan iyo weliba kala qaybsanaan badan laga dareemayo magaalada Muqdisho oo mucaaradkii ay gebi ahaanba markaasi iyagu qaadaceen, taasoo ka dhigan in doorashadaasi aanan loo dhamayn oo doorasho dimuqraadiya aanan lagu tilmaami karayn sida dadku qaar ay sheegayaan, maadaama ay ahayd xukuumaddu ama dowladdu intaynan qabanin doorasho inay la fadhiisato mucaaradka oo ay la hadasho oo saamilada siyaasadda markaasi ay la hadasho, balse in mucaaradkii oo dhan raggii ugu waaweynaa markaasi laga waayo oo gebi ahaanba doorashada laga saaro, waxay noqonaysaa un doorashooyinka ka dhacaya wadamada deriska ah sida markaasi Etoobiya iyo wadamada markaasi lamidka ah Jabuuti iyo markaasi doorashooyinka ka dhaca ayuunbay lamid noqonaysaa ayaa laleeyahay, taasoo markaasi uu casharada ugu badanba kasoo qaato Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastoo xaalku noqdoba, doorasho ayaa ay u eg tahay ayaa laleeyahay markaasi dadka dhaliilaya, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuudna uu sheegay markii uu codeeyey kadib in uu la fadhiisanayo cid walba oo la xidhiidha markaasi in laga heshiiyo qaabka markaa ay Soomaaliya uu doonaya markaasi inuu xilligan u hogaamiyo, walow hogaamintiisa ay dhamaatayba waqtigiisii uu gebi ahaanba soo idlaaday marka la eego maalmaha iyo bilaha kooban ee u hadhay. Dhinaca kale, Mareykanka ayaa war quus ah markaasi soo saaray xilli Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisu ay aada u faraxsan yihiin oo ay u arkayaan in gebi ahaanba laga gudbay xayndaab aada u weyn iyo weliba in Soomaaliya ay qaaday jiha cusub. Dowladda Mareykanka ayaa shaaca ka qaaday in dadaalada lagu doonayo in mas-uuliyadda amniga loogu wareejiyo Soomaaliya inay weli yihiin kuwa lasoo qaban la-yahay, inkastoo taageero caalamiya ay bixinaysa markaasi ama la bixinayo sanado fara badan. Waxaa Mareykanku leeyahay bal doorashaha dambeysa ee amnigiina iyo markaasi guud ahaanba xasiloonida iyo ilaalinta muwaadiniinteenna bal la wareega, oo kadib markaasi wixii la sameynayo ha la sameeyo, balse iyadoo amnigaagii lacagtiisi la bixinayo, sidoo kalena markaasi la bixinayo gebi ahaanba askari ka imaaday meesha ugu dambeysa qaaradda Afrika uu dalkaaga joogo oo uu ilaalinayo, doorasho iyo inaad faanta iyo inaad markaasi gebi ahaan arrimahaasi ka hadasho Wax macnaa oo badan oo ay soo kordhinaysaa ma laha, ayuu leeyahay ama ay leedahay dowladda Washington. Washington waxa ay si adag ugu baaqday mas-uuliyiinta federaalka, dowlad goboleedyada iyo weliba beelaha inay u midoobaan wax ka qabashada caqabadaha joogtada ah ee haysta amniga iyo dowladnimada Soomaaliya. Isagoo ka hadlayay markaasi guud ahaanba xaaladda ka jirta Soomaaliya ayuu tilmaamay markaasi danjire Jeffrey Patos in gebi ahaanba xilligan arrimaha la xiriira Soomaaliya marka la joogo ama markaa Soomaaliya laga hadlayo inay jiraan caqabado tirabeel ah oo ka jira dalkaasi. Dhinaca kale, xogaha markaasina soo gaarhaya waxaa gebi ahaanba wadamadii ugu badnaa ay ka hor imaadeen in ay Yuhuuddu bilaabaan deegaameyn cusub oo markaasi ay ka sameynayaan Daanta Galbeed. 14 dal oo ay ku jiraan Faransiiska, Britain, Canada, Jaban iyo ayaa ka hor imaaday gebi ahaanba Arbacadii shalay go-aanka ay Yuhuuddu markaasi qaadatay ee deegaameynta cusub ay kaga sameyneysa Daanta Galbeed ee la haysto. Annaga oo kale ah dowladaha Biljamka, Canada, Denmark, Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga, Iceland, Ireland, Japan, Malta, the Netherland, Norway, Spain, Ingiriiska, waxaan cambaareyneynaa ansixinta golaha wasiirada ee amniga ee markaasi Yuhuudda ee 19 deegaano cusub oo laga dhisayo Daanta Galbeed ee la haysto, ayaa lagu yidhi markaasi bayaan wadajir ah oo ay soo saartay markaasi wasaaradda arrimaha dibadda ee Faransiiska. Waxaan dib u xasuusinaynaa cid markaasi sida cad ee aan markaasi uga soo horjeedno nooc kasta oo ka mid ah goosasho dhul iyo siyaasad si ballaarin ah, ayaa lagu yidhi markaasi bayaanka ka soo baxay dowladahaasi. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.